Hal maalina aan nasano, hal maalina aan shaqayno oo meelaan marnana aan waayno, waqtigeyna oo kulum wadooyin xiran, taas wax waaye dhibaato weynaa ku qabnaa.
Horta jidadka inta badan jaam iska ahaayeen, haddana magaalada waa kala bar way sii xiran tahay. Inkastoo mataqaanaa meelaha ugu muhiimsan oo dadka badana laga shaqaysto waa iska xiran tahay aad.
Tahay sababtoo ah maxaa la dhahaye, waddada oo hadda noola baneeyey oo aan marno wadda waxaa waaye oo jajaba dhiiqa. Dowladda waxaa laga rabaa waddadaas jajaban inay sameyso.
Wallaahi aan shaqaysanay ma laha. Maantana sidoo kale oo khamiis ay tahay, hal maalin anagoo jiifno, maalinta kale aan soo kaceyno, shaqa ma laha.
Shacab Soomaaliyeedan salaamaa iyo howlwadayaasha amniga. Wadooyinkan la xiraya aniga dhib weynaa ku qabnaa horta. Anigoo hal maalina aan nasano, hal maalina aan shaqayno oo meelaan marnana aan waayno, waqtigeyna oo kulum wadooyin xiran, taas wax waaye dhibaato weynaa ku qabnaa. Wax waaye bulshadana dhibaatay ku qabaan oo qofkii degdegsanaya meel la kala mara ma lahan. Ilaa iyo dhowr maalmood wadooyinkan iska xiran, mar walba lasoo celcelina, dhibaa ku qabnaa.
Saameyn noocaan ayay ku yeelatay?
Saameyn zaa'iday nagu yeelatay, waayo hal maalinaa tookaleena, halkii maalina wadooyinaa naga xiran, dadkii meelaa marsiina ma aragno. Kista yar soo hartay iskaga hor imaanayo, magaalkii dhan wada jaam, isgoosyadii jaam, iyadoo magaalka haddaa suuqii hataa iska fadhiyo, suuq laheenoo dhibaatadaasaa ku qabnaa, saasaa dhihi lahaa.
Waddada Xamarweyne hadda see idiin saameysay?
Waddada Xamarweyne aaday noo saamaysay. Haddii aad soo wareegso waddada kor aa ka soo gashana, waddadii korna waa lagaa soo celinaa. Haddii hoos aa imaato oo dhinaca Ceelgaabta aa ka gashana, soo bixistii dhib kugu naqanay, soo bixistii hataa laguma ogola galow. Haddaa gashana meelaa ka baxda ma lahan, waa soo bax haddaa dhahdana ma soo bixi kartid. Dhibkaasaa ku qabnaa.
Dadka xaggee marsiisaa marka Xamarweyne geedii dhaho?
Xamarweyne walaahi dhexdaa ku dejinaa, Ceelgaabtaa ku dejinaa, dhinacaas kale halahaas kale waa iska sii lugayaan shacabka, iyadoo magaaladiina wasaq iyo biyo iyo saameeyo ay rafaad ay tahay, ay dadka iska sii lugayaan. Qaar badan hataa dharka ka rafaado, biyihii baabuurta iyo wixii dadka dhibay isku qabaan adig.
Baaq noocee u diraysaa haddeer?
Baaq waxaa u diri lahaa dadkan in micnaha loo kal ceymiyo meelaha la xirayo, meelaha ugu muhiimsan inay xirtaan, meelaha bulshada ay isticmaalaan ay u baahan yihiin in loo furo. Intaasaan baaq ugu diri lahaa.
Wallaahi saaxiibniyo, waddooyinka saddexda maalin xiran aad iyo aadaa dhibaato weyn ugu qabnaa, brother. Aad iyo aadaa dhib hadda maanta hataa way xiran tahay, meel marayna ma lahan, meel laga shaqaysanayo ma lahan. Waddadii halbowlaha ahaydna waa ka saddexda maalin saana u xiran tahay. 3 maalin rafaadaa ku jirnaa, biilaa nalaga rabaa, wax walba waa nalagu dhegan yahay, meel aan maraynina ma lahan saaxiib.
Sida idii saameysay?
Wallaahi aaday noo saamaysa, wallaahi bilaa aaday noo saamaysa. Wallaahi maalinta koo horta wax shaqa lalahay aa shaqaysanay ma laha. Maantana sidoo kale oo khamiis ay tahay, hal maalin anagoo jiifno, maalinta kale aa soo kaceyno, shaqa ma lahan magaalada. Dhankaana maba la aadi karo, halka wadda oo laga shaqaysanayna waa kana ayaga u xiran tahay. Maanta horta zaa'id waddooyinka dhan zaa'id u xiran yihiin maanta, wax laga shaqaynayana ma lahan. Saddexda beri marka dhibaato aad u weyn ugu qabnaa saaxiib. 12-ka sida loo xiray ee Talaadada 12-ka subaxnimo sida loo xiro waaye, ilaa iyo maanta saana u xiran tahay. Haddana hal maalina aa shaqaynoynaa, maalinta kale waa jiifnaa, maalinta kale sidii nidaam aa ugu shaqaysan lahayn biilalaa nalaga rabaa, ilmaha wax naga sugooyin, hooyooyina wax naga rabaan. Marka haddii waddadii aa ka shaqaysan lahayn haddee saan ee tahay, maxaa shaqaysanayna? Canshuurna waa nalaga rabaa, bisha markay dhammaato laami waa la taagan yahay, tuur lacagta $15. Had intee ka shaqaysanay marka? Hadda bisha hadday dhimaato $15 nalaga rabaa, intee ka keenayna? Waddooyinka saana u xiran yihiin maanta oo khamiis eh saana u xiran tahay. Haa, Xamarweyne waddada uu dheer oo Xamarweyne badanaa dadka Xamarweyne ay aadaan waddadaas leela maraa. Waddadaas hadda Xamarweyne rabaa haddii loo dhaho inta hadda degmada ka xiran tahay, degmada dhige nus doolar luu siinaa mis 25 senti luu siinaa, intee kuu buuxinay marka? Shidaalna waa gubtaymo. Waddada halboolaha ugu weyn waddadaas waay oo Xamarweyne. Marka dowladda dhibaato aad u weyn ugu qabnaa, marka inay nala ka yareyso aa jeclaaleen waddooyinkan saan oo xiran.
Wallaahi dhib weyn ugu tahay sababtoo ah maxaa la dhahaye, waddada oo hadda noola baneeyey oo aan marno wadda waxaa waaye oo jajaba dhiiqa. Dowladda waxaa laga rabaa waddadaas jajaban inay sameyso. Hadday taas xirinayso ama haddii ay xirata xataa, waxaa waaye waqtiyo oo la mara xataa inay sameyso, sababtoo ah waddadaas saad oo jajab u taa marmari karo. Saas darteed waa markaa dhib kale ma jiro, sidii cadownimo uma xirinay, waxaa waaye dadaal dowladeed waa, mafahantay? Marka Soomaaliya u dadaal waa isinayn, saas darteed loo xiray, saasaa rajayna malinaa.
Xirnaashada xiranta ma idiin saameysay idinka bajaajlada ahaan?
Wallaahi wayna saameeyay, sababtoo ah waddada jajab waaye, baabaa waaye. Haddaa maraysid adoo isnacayaa maray macnaha waa kaa.
Iyadoo hal maalin shaqeynaya inay waddada xirnaato, haddana ay waddo ka mid ah xirnaato.
Sax waaye, hal waddo waa aday, hal maalin waa shaqaynaynaa, waxaa waaye.
Carre Ilaahay waasac waaye, waddada waaweynta haddii xagga xiranta xagga ka shaqaysan, ma fahanteen? Marka saas waa. Marka ani ku xumi waddada la xiray, laakiin micnaha Xamar dhan lama xirin, ma ogtahay? Hal wadaa la xiray, waddadana waddada dhinaca marta oo jajab eh aa la furay. Marka ninka dhibeeta haysata midaasoo maraaday iyadoo isdhibaayo, macnaa oo isnacaya. Ana marka waa kaa, wallaahi maanta ugu dambeysaa maqlaaya. Hadday sax tahay maalin kale ku darsan sadhiilaya.
Iska dhib badan tahay, inkastoo aan diidi karin wadada maadaama dowladda way xiran tahay, maadaama aan bajaajleyda ku shaqeysta magaalada Muqdisho dhibaato weyn waa aragnaa, waayo geergoon aan dareemnay maadaama aan laba maalin oo walba hal maalin aan shaqeyn, halka maalin aan dhibaato kusii qabnaa. Marka wallahi waa iska alxamdulilah, laakiin waa ka bixi haddaan insha Allah. Waxa barnaamijka meesha ka jira waa shir. Shirkan macnaha maaragtay maadaama ay dowladda ay qabato, dowladda waxaa ku codsanayna inay soo gabagabeeyaan, naga boobsiiyaan, maadaama hal maalin aan shaqeyn, halka yar maalin cariiri aan nala gelin, aan nala soo boobsiiyo. Wallahi saameyn weyn ugu yeelatay. Horta jidadka inta badan jaam iska ahaayeen, haddana magaalada waa kala bar way sii xiran tahay. Inkastoo mataqaana meelaha ugu muhiimsan oo dadka badana laga shaqeysto waa iska xiran tahay hadda. Waa sidii Xamarweyne waa aragtay. Hadda Xamarweyne oola macnaha meelo kale loo mari karo waa hal laami ayadana, halka laami hadana sii xiran dowladda. Marka dhibaato weyn wada, laakiin waa alxamdulilah walaashay. Dadka hadda waa lacagtii lacag yar ku siinayaan, waa kala wareeg waaye. Marka hore $2, $2 bar, $1 bar aa ka qaadan jirnay. Hadda waa $1. Waa maadaama jidka uu xiran yahay, waa lasii kala wareegaa soomaan. Lacagihii dadka waa yareeyeen, anaga dhibaato sii qabnaa, jidka way xiran tahay, laakiin waa iska alxamdulilah walaashay, insha Allah.
Meel kale waddo kale oo laga wareegto waddada xeen madaxweyne?
Maya, ma jirto, meel kale ma jirto. Waaba hal laami idan Xamarweynuba. Qofka inta ka baxa waa Afisyooni ku degaa, waa kala wareeg waaye. Qofka xagga ka yimaadana wuxuu ku degaa jidka waa isgoyska oo Martiini. Marka meel kale loo maro ma lahan.
Baaq hadda maxaa u diraysaa madaxweyne?
Baaqa waxaa u diraa naga boobsiyaa shirka, maadaama jidka naga xireen, jidkana loola furo. Okay.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.